Fadeexad dul hoganaysa horyaalkii Talyaaniga, sidoo kale horyaalkii Faransiiska oo koox Lens laydhaa loo taaglayahay, FA Cupkii oo round 16 kooxihii waaweynaa badankoodii u gudbeen, La Liga oo Real Madrid si kumeel gaada u hayso, iyo wararka kale sportska, CR7 oo 962 goals maraya. Kusoo dhawow channelkeena Hanad Aadamo, idinkaa iskale. Subscribe, like and share haddaad nagu cusub tahay. Wararkii maanta sportska ama habeenkii xalay ahaa dhacay, weliba toddobaadkii ugu dambeeyey dhankaas horyaalka Ingiriiska lama dheelin. Maalmihii u dambeeyey waxaa la dheelay keliya FA Cupkii oo kooxihii waaweynaa badankoodii gudbeen, balse aynu ku bilowna La Liga. Kooxda Real Madrid oo Real Sociedad soo afjartay dhammaan rikoodhadii ay sheeganaysay oo dhan. Kooxda markaa Real Sociedad sagaal game oo xidhiidha La Liga lagama badin, waa unbeaten bay ahayd. Waxaa soo afjartay Real Madrid. Sidoo kale isku geys ahaan all competitionska 11 game oo ay dheeleen oo xidhiidha lagama badin, waxaa soo afjartay Real Madrid. Sidoo kale waxay doonayeen inay guushii kunaad gaadhaan taariikhdooda, 1000 guulood, balse taana Real Madrid baa u diiday. Markaad boqortooyada ka hor timaado, waa kugu waajib inaad jilbaha dhigto. Si kastaba, naadiga Real Madrid wuxuu ku badiyey 4-1, kaasoo markaasi kumeel gaadha ay usii tegeen kaalinta koobaad ama hogaanka horyaalka Isbaanishka. Real Madrid afarta gool waxa u dhaliyey xidigooda koobaad, sidaan aaminsanay, waa haddii discipline jiro ama mentality ahaan garoonka dhexdiisa aanu dhaafin. Qaado ama ha qaadan, rumayso ama ha rumaysan, adigay ku jirtaa. Laakiin aniga kahanad ahaan waxaan aaminsanahay Vini Jr haddii mentality wanaagsan uu ku dheelo, sidoo kale focuska uu saaro kubadoo keliya oo buuqana iska yara, discipline player uu noqdo, waa xidiga dunida ugu wanaagsan Vini Jr. Anaa kule imikaas, anigoo maankayga miyirkaygaba qabaa. Vini Jr mushkiladda haysataa wax waynu garanaynaa, cid walibana way ogtay. Waa isaga isdilaya, mentaligiisa isagaa isdilaya ninkaasi, oo disciplineka ku yar. Markuu kubadda waa uu buuq badan yahay, waa cadho badan yahay, waa nervous. Taasaa markaa sababtay inay wax badan dhaafiso. Ballon d'Or dhan bay dhaafisay akhlaaqdaasi. Si kastaba, Vini Jr waa pure talented weeyaan. Braziliaankii ugu dambeeyey inuu aragno ayuu kasii joogaa yarkaasi Vini Jr, isagoo weliba Neymar karbaashay dhanka iyo La Liga oo 89, 69 gool maraya, dhaafayna 68 gool oo uu lahaa markaa Neymar Jr. Si kastaba, mushkiladda haysata haddii uu sida Mbappe baahi qabo oo uu rabo inuu goolo dhaliyo, discipline uu yeesho, waxaan aaminsanay xidiga koowaad ee Real Madrid xidig kaleba umay baahateen. Si kastaba, waxa lagaga tegey waxa weeyaan waa disciplineka. Vini Jr laba gool oo penalty buu dhaliyay, laakiin labada goolba isagaa gacantiisa ku samaystay. Yar Aramburu la yidhaahdo ayuu dabka ka riday xalayto, siduu kolba gas ilaa iyo ay isagii Camavinga ku qosleen markuu penaltigii labaad uu ku sameeyey, kaasoo weliba si qurux badan ugu sameeyey oo intuu hormaray uu isiri dhinacan kaa maray, kubaddana kasoo dhex saaray buu ka yari xamili waayey xanuunkii macnihii gambinto uu ku qabtay. An rageed buu ahaa, wuxuu yidhi intaad iga ii gambiso gool qurux badan dhalimaysay, labada penalty dhasho uu ku qabtay. Markaa Aramburu niyo magaca Aran, magacyada Venezueliyaanka inay waxaan u malaynayaa inuu magacaasi ku badan yahay Venezuela, waayo markaan arkay magaciisa Aran Buru, magaca Aran waxaan soo xasuustay Arango, ninkii la odhan jiray Juan Arango ee naadiga Mallorca, ninkii La Liga daawan jiray 2004, 2005 meelaha uu garanayaa, xilliyadii uu ugu shidnaa Arango, madaxa frikigyadana uu ahaa. Naadiga Real Mallorca ayuu dheeli jiray Juan Arango, laacib buu ahaa ninkaasi, player kubadiisu fadhida buu ahaa. Magaca waan baadhay, Aran magacaasi Hebrew buu ila galay, luqadda iyo Yuhuudda, luqadii dee reer Banu Israa'iil buu ila galo. Macnihiisuna waa wild goat, goatka weliba kuwan kaymaha iyo meelaha ku nool, wild goatka buuraha ku nool, kuwaasaa la yidhahdaa markaa Aran magaca luqadda Hebrowga. Si kastaba, Aran Burugaas ayaa oo markaa goat sheeganaya ayuu dabka ka riday Vini Jr, kaasoo markaa laba penalty ku sameeyey, labadii penaltyna ka dhaliyey, kaasoo markaa gaadhay goolkiis 168, 86 gool, isagoo weliba rikoorkii dhaafay markaa uga yaalay Neymar Jr horyaalka La Ligaha ama Isbaanishka, oo 68 gool ayuu markaa lahaa Neymar. Waxaa dhaafay markaa Vini Jr oo yidhi anaa halkan ka diig noqonaya, Brazilianka diiga ka noqonaya anigu noqonaya. 69 gool ayuu markaa marayaa Vini Jr, kaasoo weliba sanadkan goolkiisii 10aad dhaliyey. Seasonkan waxoogaa waa ka yara jiiftaa, marar uu maqnaana waa jirtay, laakiin waxaad moodaa seasonka inaanu seasonkiisii ahayn. Se gamamkii ugu dambeeyey haddaynu eegno, weliba intii Arbeloa qabsaday, waa soo kacay ninkii Vini Jr, halkaasoo markaa labada gool ee uu dhaliye mooyaane Vini Jr gambin waa sameeyey, gambina saxa buu sameeyey, xataa kubada recovery ball buu sameynayey, caawin waa sameeyey, waxaan ujeedaa key passes waa lahaa, fursadana waa abuuray. Vini Jr is back, man of the matchkii gamekana isagaa qaatay markaa Vinicius. Goolasha waxaa kaloo dhaliyey isaguna oo goolka koobaad baa ahaa goolka markaa Gonzalo Garcia. Gonzalo Garcia waxaa kubad macaan soo siiyo, noocii lagu yaqaanay, qaado fiican usoo qaado, delivery usoo saaray markaa dhaweeye ta Arnold. Arnold ciyaarihiisi waa soo celiyey. Haddii Arnold uu macnihii caafimaado oo kubaddii Arnold ee Liverpool aynu ku naqaanay soo noqoto, waxay ka dhigan tahay markaa Real Madrid inay ciyaartoy cusub soo iibsatay February, oo weliba hadiyad uga dhigtay 14 February-ga taageerayaashooda ciidda jacaylka, halkaasoo markaa Arnold goolkiisi 100aad uu caawiyey, siiyeyna markaa Gonzalo Garcia. Gonzalo Garcia yarkaa yar waa Raulun, Raul dib u xasuuso. Si kastaba, yarkaa yar kubadda siduu u dhamaystiray ayaad ka dareemaysaa inay kubad qurux badan oo macnihii finishingka kubadda ayarun buu saray, intii looga baahnaa inuu ka qabto ayuunbuu ka qabto, wax dheeraada kumuu darin markaa.
Goolka markaa uu caawiyey waa goolkiisii 100aad oo Arnold caawiyey. Gonzalo Garciana goolka koobaad isagaa markaa u dhaliyey saddexdaa gool. Goolka afraad waxaa dhaliyey kabtankii oo caawa cadho ku baxay oo macalaadlaadayey bahashii barafka lagu guri jiray talaagadii, halkaasoo markaa ay sheegeen wararku inuu ka cadhooday bedelka, waayo waa bedelkii saddexaad ee saddexdii game ugu dambeeyeyba waa bedelay. Intuu haystay Arbeloa malaa saddex game buu bedelay oo laakiin walow mar lasoo dhigay goob lasoo dhigay markaa muuqaalkiisa ayuu wuxuu qoraal ku qoray: "Mar kastoo aan kubadda laadi waayo ama aan tuuri waayo, waan ka cadhoodaa." Isagoo markaa ujeedadu ay tahay bay leeyihiin inuu ka cadhaysna inuu goolal badan uu dhalin kari waayo, ka faa'iideyn waayo, laadi waayey. Hase yeeshee wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka cadhaysan yahay bedelka. Si kastaba ninkii Alonso eriyey inuu ahaa Valverde, warar hoosaa sheegaya oo qolka labisaada ninka ugu dhibka badan inuu isaga ahaa Fede Valverde, oy leeyihiin markaa waa nin aad u macnihii nervous oo cadho badan, oo taageerayaasha qaar waxay leeyihiin hadduu disciplinekiisa bedeli waayo sidan hogaamiyaha ama kabtanka kooxda uma sii ahaanayo, waa in la iibiyaa. Waynu eegi doonaa hadday wax ka soo kordhaan. Valverde waa iska Latin Americanku, waa dhiikar weeyaan, siday u ahaadaan ciyaartoy qabow oo kabtannimo xil ah qaadi karaya way iska yaryihiin. Waa ciyaartoy baa laga soo helaa, waa nimankaas, waa iska Afrikaan cadcad. Si kastaba Fede Valverde ayaa gool qurux badan oo shuuda dhaliyey, kaasoo markaa gameka 56 jeer taabtay kubadda, 49 baasoo saxa sameeyey, sidoo kale recovery ball la sameeyey, chance abuuray, weliba gambin saxana sameeyey. Waa Valverde, weliba waa dhex weeyaan, ku darsa xisaabta, isagoo weliba 74 gool intuu Madrid joogay ka qayb qaatay, 34 gool uu dhaliyey iyo 40 caawinood. 34-ka gool malaa afar gool mo, inta kale waa shiid iyo dhagax tuur iyo waxa weeyaan uun qasabadunbuu tuurayuu ridayay ninkaas iyo rockets dhagaxaan. Si kastaba Valverde goolkiisii gool qurux badan buu isaguna ahaa. Naadiga Real Madrid waa macnihii si kumeel gaadha bay markaa hogaankii u qabteen, kuwaasoo gamekii sideedaad ee xidhiidha horyaalka badinaya. Sidoo kale intii uu haystay Alvaro Arbeloa uu tababaraha u ahaa, shan game oo horyaalka uu dhalay shantiiba waa badiyey. 12 gool bay dhaliyeen kooxdiisu, laba gool oo keliya laga dhaliyey. Sidoo kale daafici waa daaweeyey waxoogaa. Sidoo kale saddex gamena wuxuu ku baxay markaa clean sheet Alvaro Arbeloa, halkaasoo markaa Madrid ay tahay labadii rikoodhe loo qabtay noqonayso kooxda ugu badan ee penalties loo qabtay. 13 penalty baa loo qabtay horyaalada markaa waaweyn ee Yurub ee shanta ah haddii la isku soo wada geeyo. 13 penalty bay heshay Real Madrid oo waa ta ugu badan. Kuwa ku soo xiga waa kuwa sideedda lo, waa Bayern Munchen iyo Brentford. Niyo waan garan waayay Brentford goortan loo qabtay. Sidoo kale koox Girona iyo Chelsea min toddobay leeyihiin, Mainz baa kamid ah, Bayern Munchen baa kamid ah, kooxahaasa markaa iyaguna ku jira, laakiin Madrid baa ugu badan oo 13. Dhanka kale positiveka haddaad ka eegto waa dee penalties ay mutaysteen. Xagga kale kaftanka iyo dacayadda haddaad ka eegtana, Madrid sanadkan penaltiyo badan baa loo qabtay. Si kastaba Real Madrid hogaankiisi kumeel gaadhay bay fadhi ayay u joogaan. Arbeloa waa isugu toosan tahay maalmahan oo ciyaartoydiisu waa macni waa dheelayaan. Gamekii championka laga badiyey mooye intii kale, waxaan ujeedaa koobka Copa del Reyga mooye iyo gamekii championka Benfica mooyaane, inta kale way isugu fadhidaa markaa odaygii Alvaro Arbeloa. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Almalaki cadcadka naadiga Real Madrid, hambalyo ayaan leeyahay. Haddaynu eegno dhanka iyo horyaalkii Talyaaniga, fadeexad baa caawa ka dhacday. Horta kubad waa la dheelay oo that's why I love Serie A. Horyaalka ragga waxaan u jecelahay gamekay dheelayaan lama kala cabsado. Waxaan ku yidhi iminka labadan kooxood ee wada dheelayay, Inter iyo Juve, saddexdoodii game ugu dambeeyey ciyaar 4-3 bay ku dhamaatay, Juve baa ku badisay. Ciyaar 4-4 bay ku dhamaatay. Gamekii xalayna 3-2 ku dhamaaday, halkaas weliba gool badan uu ku dhamaan karayay, balse goolwadayaasha iyo dadaal daafaca ah ay ku badbaadinayeen ama ay kubadda agmarinayeen. Gameka gameamka horyaalka Talyaaniga haddaad daawato, weliba gameamka waaweyn, any minute waa la isweeraraya. Sida maa horyaalkan Ingiriiska la kala cabsanayo ee 90-ka wixii ka dambeeya horyaalka Talyaaniga ay xasuustaanba inay game dheelayeen, inta hore maba xasuusnaba ayaad moodaa. Kadib markii dambe markaa dambe la isku qaxaa, laakiin Talyaaniga min daqiiqada koowaad ilaa intay ka dhamaanayso saasaa la isugu yaacaya, la isku qaxaya. Waa waxa weeyaan Serie A horyaalka ragga, halkaasoo markaa Inter aad moodo in red card bareera la siiyey naadiga Juve Kalulu. Weliba khubaraa taxkiim markay ka sheekeynayeen waxay leeyihiin waxay ahayd inuu Bastoni qaato yellow card maadaama uu jilay in la riday. Wuxuu ogaa inuu Kalulu yellow card haysto, Bastoni laftigiisu yellow card buu haystay, labadoodaba yellow card bay haysteen, laakiin yaa counter-attack qaadayay oo kubadda eryanaya? Waa Bastoni baa watay. Wuxuu ka faa'iidaystay, waan ognahay counterka marka kubadda la qaado haddii la istaajiyo in yellow card ay waajib tahay in la bixiyo. Tactic foulka, tactic foul baa la yidhahdaa. Marka tactic foul buu u qaatay inuu sameeyey. Markaa garsooruhu qolada VAR-tuna uma yeedhin oo qaladaadku halku ka yimi halkaas ahayd. Horta inuu VAR-ta soo eegay ahayd, muu soo eegin. Inter Milan waxaa la odhan karaa baadil bay xalay ku badisay. Anaa kule weliba Juve way iska celisay oo way dagaalantay ilaa iyo 90-kii, 2-2 maraysay oo laba gool, goolasha waa lagaga horreynayay, way baraajeynaysa. Cambiaso iska dhaliyey, isagaa soo dhaliyey. Haddana Esposito kaayaro loo taaglayay iminka ayaa gool madaxa u dhaliyey. Haddana Locatelli baa soo bareejeeyey, weliba iyagoo sagaal ninaba intii dambe dadaalayeen, balse ugu dambeyn Zielinski ayaa gool qurux badan oo Locatelli weliba intuu ka hor qabsaday ku shuuday ayuu kaga saddexeeyey. What a game ayay qofkii Serie A xalay daawaday, Calcio qofkii daawaday gamekaasi horta game buu daawaday. Marka laga imaado garsoorka oo ciyaarta yara kharibay. Si Kastaba Juve yay cabanin oo garsoor yay cabanin. Aniga waxa aan xasuustaa markii aan arko Juve oo garsoor ka ooyeysa 2012-dii, xilligii ay Milan kaga qaaday Suuli Cali Muntari, goolkii caadiga u galay ee laga diiday AC Milan sanadkaas oo horyaalka nagaga qaadeen. Juve waa waxaad dhigateena beerta qaar baaba 1997 1998 seasonkaas Inter baadil ba iyadana lagaga qaado Juve ay ku samaysay oo ay leedahay Inter kii u jarta haddii macnihii garsoorku uu noo hiliyey. Si kastaba Talyaaniga dhanka garsoorka garsoorayaashoodu ma xuma, laakiin marka gudaha Talyaaniga la joogo garsoorka waxaad moodaa dee fadeexado hore Calciopoliga kamid ahaaba lagu hayay. Si kastaba naadiga Inter waa badisay, sideed dhibcood baanay hogaankii ku haysaa, walow Milan ay ciyaar baaq u tahay, Como la dheelayso. Hadday soo badiso 5 points bay noqonaysaa, weli aad looma sii kala fogaan. Si kastaba naadiga Inter Milano ayaa markaa gamekaas guushu raacday. Haddaynu eegno dhankii FA Cupka, kooxii waaweynaa waa dheeleen. Man City Salford bay la dheeshay, wayna badisay, 2-0 bay ku badisay. Odaygii Marc Guéhi goolkiisii koobaad ayuu kooxda markaa u dhaliyay, goolka kale own goal buu ahaa. Si kastaba Man City round 16 waa gudubtay, horyaalkii waa tartamaysa, afar dhibcood oo keliya laga horeeya, championkii waa gudubtay, waa macnihii way isugu fadhidaa iyaga laftooda oo iminkana weliba motorkii waa usoo kacay markaa naadiga Man City. Si kastaba Liverpool ayaa iyaguna dheelay. Liverpool 3-0 bay ku badisay. Liverpool waxaad moodaa yarkii Kerkez la odhan jiray inuu iminka last two games waan arkayo, waa Kerkezkii aan aqaanay baa dheelaya oo kubadiisu innaba caadi maaha. Uu soo laabtay yarkaasi Szoboszlai oo isagu gool u dhaliyay isaga sidii caadada ahayd. Waxa weeyaan yarkaasi ma habeen uu liitaba arki maysid. Szoboszlai waa xidiga iminka ka dhaqdhaqaaqa naadiga Liverpool, isaga iyo Wirtz iyo sidoo kale Curtis Jones baa soo noqday. Jones laftiisu ma xuma, walow kubadda la daaho, laakiin Jones haddii uu iska yara daayo baashan uu isku yara dhejinayo la daahayo, yarkaasi waa pure talent weeyaan, waa xidig banaankiisa ku dhacay. Gool qurux badanna waa dhaliyey, oo sidoo kale waxaa dhaliyey yenani laawine Maxamedu Salax. Maxamed Salax seasonkan waa seasonkiisa ugu liitay. Haddana ma aaminaysaa seasonkiisa ugu liitaa? Ciyaartoyda qaar ciyaartoy loo yaqaano ayuu yahay seasonkoodii ugu wanaagsanaa. Rafael Leaoga yara Milan u dheela baa ka mid ah. Anigu ciyaartoyda ma xayeysiiyo ciyaartoygu haddaanu mutaysan kooxdayda ha u dheelo, laakiin yarkaasoo kale sanadkiisa ugu wanaagsanaa malaa 15 gool ayuu ka qayb qaatay Maxamedus mise 18 wax noocaasa. Maxamed Salaxna sanadkiisa ugu liitay toddoba gool iyo sideed caawinood buu marayaa. Waa seasonkiisa ugu liitay Maxamed Salax oo sideed gool markaa uu caawiyey iyo toddoba 15 gool buu contribute garay, uu ka qayb qaatay. Waxaad moodaa Maxamed Salax laftiisu waxoogaa inay kubadiisii dib usoo laabatay oo sidii hore uu dhaamo. Game wuxuu ka dhex dhacay Aston Villa iyo Newcastle. Horta Liverpool waa gudubtay, congratulation taageerayaasha Reds, sidoo kale kuwa Man City congratulation. Aston Villa iyo game wuxuu ka dhex dhacay naadiga Newcastle, halkaasoo Aston Villa ay gool ku horeysay uu dhaliyay Tammy Abraham. Tammy Abraham goolkiisa ugu horreeyay kooxda Aston Villa isagoo u dheelaya uu u dhaliyo waxay 11-kii May 2019, 7 sano kadib 14 February 2026 ayuu gool markaa last goal uu dhaliyey, isagoo intaa intii ugu badnayd ka maqnaa oo kooxa kale oo kala duwan oo Milanteedu ka mid tahay uu joogay. Si kastaba red bay qaateen iyagu, redkii baa dilay markaa naadiga Aston Villa, halka goolwaduhu uu qaatay weliba red cardka. Waxa soo kacay markaa waxa macnihii waxa gameka aan odhan karaya uu badbaadiyey Sandro Tonali. Yarkaasi waa ficilow. Kan yaree la idhaa Barella Inter ka qaylqayliya, muu qaylqaylin jirin markuu Milan joogay Tonali, halkaasuu Tonali qaban jiray. Dumfrieskan iyo dadkan loo taaglayahay Tonali markuu soo istaago way iska dhaqaaqi jireen. Tonali ficilow wey, Grinta Italia waa Gattuso yarkaasi. Laba gool oo qurux badan buu dhaliyey oo shuuda, halkaasoo markaa goolka saddexaadna Woltemade baa u dhaliyey. Saddex yaal ay ku badiyeen markaa naadiga Newcastle. Newcastle maalmaha iska soo yara balaq balaq lahaa ayaa gameka aad bay ugu baahnayeen inay badiyaan. Si kastaba Newcastle waa badisay iyaguna. Markaa FA Cupkii Chelsea oo iyaduna habeenkii ka horreeyay badisay ayaa iyaduna jirto, Neto uu hat-trick dhaliyo, 4-0 ku badisay. Dhanka iyo haddaynu u kacno horyaalkii Faransiiska, koox Lens la yidhaha baa loo taaglayay. Paris FC koox la yidhaha bay ka badiyeen, saasaanay hogaankii kaga hayaan. Paris Saint Germain waa yaabanta, waxay leedahay kooxdan yar sanadkan yaa kugu soo saliday mid Thauvin la yidhaha iyo maxaa ku dhaha Fofana iyo sidoo kale Saint Maximin ayaa meeshii shidaya. Sacuud Cabdilxamiid baaba loo taaglayay, yarkii Sacuudiyaanka ahaa ee Roma intuu isku waayey halkan buu isku helay Lens, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Waaba laga yaaban yaba yarkaa yar ee Sacuud Cabdilxamiid wuxuu samaynayo. Si kastaba naadiga markaa Lens ayaa horyaalkaas hogaaminaya. Horyaaladii saasaa la isugu daba jiraa, wax badan lama kala horhoreeyo. Ki Ingiriiska afar dhibcood baa la kala horeeya, kii Spanishka kumeelgaadh bay Real ku haysa, hadday Barca badiso waxba kama horeyso, laba dhibcood bay ka horeynaysaa. Horyaalkii la yaro kala fogaaday waa kan Talyaanigun baad moodaayo, shan dhibcood haddii Milan baaqigeeda ay badiso shan dhibcood la kala horeynayo. Si kastaba wararka inta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa oo inaan dhaafi karin CR7 Cristiano Ronaldo gool magafe 2 toddobaad buu ka maqnaa markaa naadiga Al Nassr, khilaafaad ka dhexeeyey markaa kooxda, balse waa soo laabtay CR7. Markuu saa soo laabtayna goolkiisii koowaad waa ku shubay, isagoo weliba dabaaldegii xalayto intuu yiri goolka si wacan buu u dhamaystiray, laakiin dabaaldegii suudii markuu sameeyey dib baabuu dhacayba odaygu. Si kastaba CR7 962 buu marayaa, wax yar baa ka hadhay, inahaa mas'alatu waqtin intuu kunka kurka ka jarayo. Si kastaba dadaalku waa dhankayga, dhiirigelintuna waa dhankiina. Hanad Gangis salaamullah. Subscribe tiyo like tiyo shareta iyo dee share garaynta ay nagala bakhaylina.